إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, Ilaahay baan ku mahadinaynaa casa wajalla nicamka faraha badan ee Ilaahay noogu nicmeeyey oo inaan koobi karaynin, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad doontaan inaad nicamka Ilaahay tirisaan, ma koobi karaysaan. Nicmooyinka waxaa ugu weyn nicmatulislaam. Saxaabadii Nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, axad ayaga ka midihi hadduu doonayo nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey weynankeeda inuu tilmaamo, wuxuu odhan jiray: "Nicmadani nicmo Ilaahay igu nicmeeyey weeye islaamnimadayda ka bacdi." Idan nicmo Ilaahay addoomaha ugu nicmeeyo nicmada ugu weyn waa islaamnimada, haddana nagu kulmiyey beyd Ilaahay buyuuddiisii ka mida oo masjidkan ah. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiix ah oo fii Saxiixi Muslim ku sugan, wa huwa xadiidu Abi Hurayra. Aad buuna xadiidku u dheeraa, masaa'il badan oo wada tawjiihaad iyo fawaa'ida baa xadiidkaasi kulmiyey, laakiin qeybta hadda munaasabadayadan khusaysaa wuxuu ahaa inuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah." Ma jiro qowm, qowmku waa majmuucatu min annaas, dad jamaaco ah, qowm ku kulmaya guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Mar haddii buyuutullah la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa masaajidda. Shaygii Ilaahay uu naftiisa u idaafeeyo, u celiyo, waxay ku tusinaysaa sharafta iyo tacdiimka ay leedahay. Masaajidda Rabbi casa wajalla aad bay u sharaf badan tahay, aad bayna u weyn tahay. Waxaa loo dhisay in ilaa Alle lagu caabudo oo farad furuudu salaa lagu guto, Ilaahay lagu xuso, cilmigana lagu barto. Marka beyd Ilaahay buyuuddiisii ka mida qowmku kulmayahi ma jiro, yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum, Ilaahay kitaabkiisii oo Qur-aankii ah iyo sunnadii Nabiga iyo cilmigii ku baranaya, ilaa hadday jiraan nasalat calayhim asakiina, deganaashabaa Ilaahay ku soo dejiyaa. Deganaashuhu laba macnoba waa wataa. Sakiinadu qalbigoodaa Ilaahay nuuriyaa, oo cilmiga ay maqlayaan iyo Qur-aanka ay akrinayaan baa Ilaahay ku nuuriyaa, oo mugdigii iyo dalmadii haysay unbaa Ilaahay uga qaadaa. Markaabaa iimaankoodu siyaadaa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qalbigooda iimaan ee muxua taqwo ku dhaliya. Taasi waa qayb. Qaybta labaad, deganaansha Ilaahay siiya. Haddii walwal hayay, walwalka Ilaahay waa ka qaadaa. Intuu majliskaa fadhiyo oo majliskaa cilmiga iyo masaajidka uu fadhiyo oo cilmiga uu dhegaysanayo.
Walwalkoo dhan waa laga qaadaa. Qofkii jirab, intaad doonto jirab, inta aad majliska cilmiga iyo masaajidka aad ku jirto, walwalkii iyo walbahaarkii iyo shiddadii ku haysay Ilaahay waa kaa qaadaya caza wajal. Nabigaana sidaa yidhi sala Allahu calayh waalih wasalam. Nabiguna waa runlow, waxa loo waxyoodana waa run, wuxuu nabigu ku hadlayana waa waxyi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu kaloo nabigu ku daray wagashiyathum araxma, naxariistii Ilaahay baa daboosha, bimacnaaha alwaasic, macnaheeda waasica ah, naxariistii Rabbi mid adduuniyo iyo mid aakharaba. Kii dhibaatada iyo jiradu haysay ama daymaysnaa, intuu majliska cilmiga joogo il naxariiseed Ilaahay inuu inta ku eego dhibkii kaga qaadaa suuragala. Haddii kale waa u naxariis caama oo adduunyo iyo aakharaba ku tacalluqda. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama waxafathum almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahay baa hareeraysa oo ilaalinaysa, iyagoo raalli ka ah waxa ay ku jiraan, iyaguna dikriga Ilaahay iyo cilmiga lagu hayo dhegaysanayaan oo soo xaadirayaan, shayaadiintii waswaasin lahaydna ka difaacayaan oo ka celinayaan. Bal waxaad suuraysataa dowlad hadday ku martigeliso ood wafdi dowlad matalaya tahay, dowladda aad u tagto si fiican bay kuu maamuustaa, meel habboonna waa ku dejisaa, amnigaagana waa ilaalisaa, kalsooni baad qabtaa. Haddaba bini aadam ilaalintii iyo maamuuskiis haddaanu sidaa ugu farxayno, maxaad u malaynaysaa maamuuska Alle casa wajalla oo malaa'igtii Ilaahay ayna ilaalinayso? Wuxuu kaloo nabigu xadiidka yacni ku khatimay wadakarahum allahu fii man cindah. Rabbina tabaaraka wa tacaala addoomaha masaajidkaa fadhiya ee cilmigii iyo majaalisulcilmi fadhiya ee cilmiga kororsanaya, malaa'igta sare ee muqarabiinta baa Ilaahay ugu faanaa. Bal addoommahaygaa eega, halkaabay fadhiyaan, maxay doonayaan? Maaragta waxay doonayaan Rabbi waa garanayaa. Ilaahay dambi dhaaf baan ka rabnaa, naxariis baan ka rabnaa, jannaan ka rabnaa, dembi dhaaf baan ka rabnaa, Rabbi baan caabudaynaa, cilmigii cibaadadayadu ku ansixi lahayd baan baranaynaa, masaajidkii baan ku ictikaafaynaa. Waa fadaa'il isi saaran oo ciddii Ilaahay khayr la doono waafajiyo, ciddaan khayr la dooninna maba fadhi karaan. Xadiid kale oo isaguna aada la yaab leh, axaadiista nabiga oo dhan baa sidaa la yaab u leh, buu nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi addarajaat? War miyaanan idin tusinaynin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala khataayaadka iyo dunuubta ku baabi'iyo, ku tiro, ku maydho, darajaadka jannada na Ilaahay uu ku rafaco, iyo darajadaada kale iyo mansiladaada fi dunya wa fi laakhira labadaba? Hadalkaasoo kale saxaabadu markay maqlaan aad bay u jeclaan jireen, annagoo kale ma ahayn. Waxay ugu jawaabeen: qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Nabigu saddex arrimood buu u sheegay. Wuxuu yidhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, wa kahratu alkhutaa ila almasaajid, wa intidaaru salaati bacda asalaa. Waqtiga ama hurdadu kuu macaan tahay, ama qabowgu jiro, ama kulaylku jiro, biyuhu kulul yihiin oy qorraxoobeen oo biyaha jirku nacayo, inaad si qurxoon oo dhammaystiran oo kaamil ah oo xibnihii waajibka ahaa in la mayro weysada la dhammaystiro, inaad sidaa u weysaysato kow.
Kahratu alkhutaa ila almasaajid, socodka aad soconaysood masaajidda aadaysood ka imanayso inaad badisid. Nabigu xadiid kaluu ku sheegay tallaabooyinka aad masaajidka u socoto, halkii tallaababa dembina waa lagaa tiri, hal darajana waa lagu rafici ilaa aad masaajidka ka gasho. Masaajidka markaad gashana ajar kalaa kuu bilaabmaya. Inta aad salaaddii sugaysid ood masaajidka fadhisidna waxaad la mid tahay qof salaad ku jiroo kale, ajarkood baa kuu socda. Salaaddii aad tukatay iyo qur'aankaad akhrisatay iyo dikrigii iyo cilmigii aad dhagaysatay waa naafila, waa ziyaado weyn. Joogitaanka aad masaajidka joogtid ood salaaddii sugaysid ayaad waxaad la mid tahay qof salaad ku jira. Qof salaad ku jirana ajarkiisa waad garanaysaa. Markuu salaadda tukado, meeshii uu ku tukaday hadduu ku daaho oo adkaartii iyo ducooyinkii salaadda ka bacdi soo arooray uu la yimaadana, inta uu meeshaa fadhiyo malaa'igtaa u ducaynaysa. Waxay leedahay: Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu, allaahumma tub calayh. Saddexdaa kelima: Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ka towbad aqbal. Malaa'igta ducadeeduna waa mustajaaba, laakiin shardi baa lagu xiray inayna weysadu ka burin, dadkana uuna dhibin. Labadaa shardi baa ku xiran. Inaad dadka masaajidka dhexdiisa ku dhibtana iska ilaali, si kastuu dhibku yahay. Weysadaadana inaad ilaashato isku day intaad masaajidka dhex fadhiso, ducadaa kuu socotee. Wuxuu kaloo nabigu xadiidkii aan ku laabanne ka mida waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku baabi'iyo, darajaadkana uu ku rafaco, intidaaru asalaati bacda asalaa. Salaadaad masaajidka ku tukatay ilaa salaadda kale laga gaarayo masaajidka inaad ku sugto, walaa siyamaa sida badan labada salaadoodoo maqribka iyo cishaho cishaacaynka la yidhahdo waa isku dhow yihiin. Qofku markuu maqribka tukado inuu masaajidka ku sugo salaada kale, ajarkeeda aad iyo aad u weyn. Qof masaajid ku jiraahina laabudda cibaaduu gelaa, ama Ilaahay buu xusayaa, ama qur'aan buu akhrisanayaa, ama wacdi buu dhegaysanayaa, ama darsi buu dhegaysanayaa. Waxyaalaha Ilaahay ummaddan Soomaalida ugu nicmeeyena waxaa ka mid ah oo ummadaha kale ay ku yar yihiin xaqiiqatan, waxaa ka mid ah culummo uun jecel inay dadka wax u faa'iidaystaan baan ugu badan, oo waxaa dhici karta wakhti kasta inaan helno qof ama istaagoo noo naseexeeyo kelima nanfacda noo sheega ama darsi noo akhriya. Galabta casirkii dasar baan dhegaysanay. Ummadaha kale sidaa uma badna, ummadaha kale sidaa uma badna. Marka waa fadli Ilaahay runtii Ilaahay nagu mannaystay, laakiin inta ka faa'iidaysata yaa nagu yar. Masaajidku hadda salaaddii waa buuxay waana bannaanaaday. Roob baa da'aya, Ilaahay khayrka nooga dhigo, baraka Allah nooga dhigo. Meelaha hoosaa la fadhiyaa, qaxwooyinkaa la fadhiyaa, fadhi ku dirir iyo wax aan waxba noo faa'iidaynin adduunye iyo aakharaba un baanu beegaynaa. Intaa un keliya weeye. Shaydaankaan noo oggolayn, shaydaanku waa cadow, aanu la jihaadno, khayrkana aan kula jihaadno. Ummaduu ka quustay baa jira shaydaanku, kuwa Allah naga yeelo maaragta oo khayrka ku dadaala. Marka dhowrkaa xadiisba iyo xadiid kalan ku darayo, xadiidka saxaabi la yidhaahdo Abu Waaqid Allaythi baa nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay: baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, waqti nebigu uu masaajidka dhex fadhiyo, wannaasu macah, dadkiina ay la joogaan. Barduu nebigu sala allahu calayhi wasalama Ummaddiibuu u faa'iideynaya oo wax u sheegaya oo adduunyadooda iyo aakhiradooda iyo diinkooda u baraya. Diinka ciddaan ka qaadanaynana waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayaa marka saddex qof baa timid oo debadda ka timid. Id aqbala halaathatu nafar oo debadda ka timid. Masaajidka Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama albaab weyn buu lahaa oo furan oo loo jeedo. Masaajidkii markay ag marayaan oo arkeen nabigii oo dhex fadhiya sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiina gaararkiisa ay fadhiyaan, nabiguna uu hadlayo, hadalkiisoo dhani kulli waa cilmi, waa xadiid. Laba ninay nabigay soo aadeen sala allahu calayhi wasalam. Ninna waa iska tegey, waa iska socday, waa ag maray, waa iska tegey. Labadoodii markay masaajidkii soo galeen oy xalqadii soo gaadheen, nin wuxuu arkay xalqadii meel ka bannaan, meeshii ka bannaaneed buu soo galay. Kii labaadna inuu dadkii cidhiidhiyo buu ka xishooday xalaqada gadaasheeda, laakiin uu hadalkii nabiga maqlayo ayuu fadhiistay. Ninna waa ninka iska tegey. Nabigu markuu hadalkiisii dhammaystay sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayuu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum can annafari athalaatha? Dadkii la joogay miyaanan waxay kaga sheegayn saddexdii nine hadda timi? Markaabuu nabigu toos u galay: amaa axaduhumaa fa aawaa ila allah fa aawaahu allah. Midkood xalqadii buu soo galay oo waa soo dhowaaday oo cilmigiibuu u soo dhowaaday, oo kullamaa qofku uu khayrka u dhowaado yaqtaribu ila allah, rabbi buu u dhowaanayaa. Wuu soo dhowaado, rabbi buu u soo dhowaaday, rabbina waa dhoweeyey, rabbina waa dhoweeyey oo naxariistiisii iyo ridihiisii iyo jannadiisii buu u dhoweeyey. Ninkii kalena waa xishooday oo wuxuu ka xishooday dadkii inuu cidhiidhi geliyo, meeshaa gadaaluu iska fadhiistay, bixaysu yasmac kalaama anabiyi sala allahu alayh wasalama wayastafiidu minhu, meel uu hadalkii nabigana maqlayo kana faa'iidaysanayo. Ilaahay baa ka xishooday isaga. Aljazaau min jinsi alcamal. Kii labaad soo maaha, saddexaad, wa ama alaakharu fa acrada allahu canhu. Kii kalena wixii meesha lagu hayay oo khayrka ahaa oo fadliga ahaa oo ajarka ahaa oo nafaxaadkii rabbiyo ku socday ahaa waa ka jeesto oo waa ka deeqtoonaaday. Ninaan u baahnayn buu u ekaaday, soo ma? Khayrka meesha yaalla ninaan u baahnayn buu u ekaaday, waa ka tegey. Fa acrada allaahu canhu, allana waa ka jeestay. Dee khayrkiibaa Ilaahay kala jeestay. Midda kale, qofka aan la qiimaynin oo qaymo aan lahayn baa laga jeestaa, soo ma? Acrad allahu canhu. Nacam. Idan marka khayrka iyo shartuba waa labaduba waa noo dhow yihiin, laakiin waa sidaan u kala doorano annaga. Marka intaa waxaan kaga wadaa, qofku fadhiga uu masaajidka fadhiyo oo wax uu faa'iidaysanayo khayr buu ku jiraa, cibaaduu ku jiraa. Cilmigu waa cibaado, cilmiga naftiisu waa cibaado. Ilaa cibaadadu ma ansaxdo qof aanu cilmi lahayn, kama ansaxdo. Wax badan baa cilmigu noo faa'iideynaya, walaa siyamaa cilmu kitaab illaah wa cilmu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaa waa waxyigii, waa diinkii Nebi Moxamed Ilaahay kala yimi caza wajal. Intaa markaan ka gudbo, marka waa iska gogoldhig. Darsiga aan bilaabi doono in sha allahu tacaala waa xadiidkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan soo hormariyey abwaab yaroo kooban oon aad u badnayn oo aan isleeyahay dadku aad bay ugu baahan yihiin inay wax ka ogaadaan.
Waxaa noo soo horeeyo abwaab la yidhaha abwaabu alfitan, oo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala uu kitaabkiisa jaamica ah xadiid ee saxiixa ah ka mid ah. Maxaanu sidaa ugu doortay oo inaan asaga bal ka bilowna ugu doortay? Zamankan aan jirno fitan badan baa jira, Rabbina ka digay oo ummaddiisa uga digay, addoomihiisa uga digay, nabiguna ummaddiisa uga digay. Fitan badanaa jira. Inta aynan digniinta gaarin, waana ku arki doonnaa abwaabta baa waxaan jeclahay fitna horta maxay tahay? Waxaan fitnadu waa imtixaan. Imtixaanada annagu waxaanu naqaanaa qofka iskuullada iyo waxyaalahaa dhigta tacliimta nidaamiga ah oo sanadkoo dhan daraasada loo dhigayey, markii gebageba la joogo waxa uu soo dhigtuu soo bartay bal intay la eg yihiin baa la qiyaasaa. Taqwiim baa la yidhahdaa, taqwiim carabiga maaragta. Masaa'il baa la weydiiyaa. Dadku isku mid maaha, fasalku waa ka dhaxeeyey, macallinkuna waa ka dhaxeeyey, macluumaadka la siinayaahina way ka dhaxeeyeen, laakiin isku si looma faa'iidaysto. Qof baa dadaala oo imtixaanada la siiyo natiijada uu ka keenahay ay 100% tahay ama 90% tahay. Qof baa meel dhexe ka keena, qof baa ku dhaco eber ku noqda. Imtixaanno saasa baa jira. Marka nolosha yadoo dhanaana imtixaana, nolosha yadoo dhanaa imtixaana. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka iyaga waa imtixaan, caqliga Ilaahayna siiyey waa imtixaan, xoogga Ilaahayna siiyey waa imtixaan, xoolaha Ilaahayna siiyena waa imtixaan. Maxaa lagugu imtixaanayaa? Nicmooyinka Ilaahay noogu kuugu nicmeeyey mid garowsada oo Rabbi u garowsada oo uga mahad celiya ma noqon doontaa, mise waxaad noqon doontaa mid aanba ogaynba in nicmo loo galay? Ilaa waa lagugu xisaabayaa. Waxa nicmo ah Ilaahay hortii waana la weydiinayaa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalinta qiyaame nicamkan waa la idin weydiinayaa. Adoo ooman oo dhala biyaa ee macaan ee qabow cabbay waa lagu weydiin berri, berri waa lagu weydiin. Waliajli dalika nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Addoon kastaa Ilaahay hortii buu imaanaya, waana la xisaabin, lugtiisuna kama dhaqaaqayso Ilaahay hortii ilaa afar shay wax laga weydiiyo. Cumrigiisii waxbaa laga weydiinaya. Ilaahay baa cumri ku siiyey, intaabaad noolayd, waa la xusuusin, wuuna garowsan, uma inkiri karo. Dhallinyaru ahaa, xoog buu lahaa, waa gaboobay, waa ciroobay, waa xoog yareeyey, jasadkiisii waa baaba'ay. Sida marada cusubeed xidhato ee muddo markaad wadato baaba'da baa jasadkaagii u dhammaaday. Caqli iyo cilmi baa Ilaahay ku siiyey, xoolo buu Ilaahay ku siiyey iyo awlaade, intaba waa lagu weydiinaya. Marka maxaad ku qabatay? Jawaabay naga rabtaa. Waa lagu imtixaani, jiraa lagugu imtixaani, faqri baa lagugu imtixaani, aafo kala kugu iman. Ma ku sabri Oo waad ka ixtisaaban, mise waad calaacali oo timahaad rifi oo dharkaad jeexjeexi? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Wallaahi ya waan idin imtixaanaynaa bishayin min alkhawf, cabsi iyo nabadgelyo la'aan, cabsi iyo nabadgelyo la'aan, waljuuc, gaajo iyo faqri, wanaqsin min alamwaal, xoolihiiyo nuqsaan lagaa geliyo. Adigoo shala ahaa hani ayaad maanta faqiir noqonaysa. U fiirsaya, waa dhacaysaa, waa dhacdaa, sooma? Waa dhacdaa. Ayib, waalanfus, awlaaddii, ahalkii, naftaadii, jiro iyo musiibo iyo dhimasho baa kugu iman. Waathamaraat, beer baa kuu baxaysay, xalay baad ka soo hoyaaday iyadoo maasha Allah dhinac kastood u fiirisaba laxajacla ku gelayso. Dadka beeralaydaabaa yaqaan. Berri baad ku kallahdayoo iyadoo gubatay ama biyo gooyeen baad u iman kulligeed oo dhan. Dadkii labay noqonayaan, mid sabra iyo mid calaacala. Kii calaacalayay dadnimo ma lehe, waa laga aamusay. Kii sabra waxaa loo yidhi nabiga: wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaree oo ajar weyn ugu bishaaree. Ajarka iyo daacada nabiguna waa noo sheegay, rabbina waa xadiday. Hadduu qofku shay uu ajar ku mudanayo xasanaada uu sameeyo, qalinku wuxuu ka kacayaa 10 hal xasana hadduu sameeyo ilaa 700, ilaa sabarka mooye. Sabarka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabarka ajarkiisu waa xisaab la'aan. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qofka siismo ka khayr badan oo ka ballaaran oo ka waasacsan sabar ma jiro. Qofka Ilaahay sabarku arsuqay khayr badan baa Ilaahay siiyey. Waxaa kaloo la midoo ajar la'aan ah soonka. Soonkuna waa saas. Marka kulliganna imtixaanaan ku jirna. Rabbi aayad kale wuxuu ku leeyahay: wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna. Khayr iyo sharba waa idinku imtixaanaynaa, waana fitna. Fitnada Allah naga badbaadiyo. Laakiin fitan kalaa jira. Fitan waxaa jira diinta saamaysa, fitnooyin diinta saameeya ayaa jira. Fitnada dhabtahina waa taas. Waa badan yihiin. Adduunyada lagu fitnoobaa, adduunyada lafteeda fitna, xoolaha lagu siiyaa fitna. Qofkii inta xoola siiyey Rabbi ugu dhowaaday oo fitno ka nabadgalay oo xaaraan ka nabadgalay waa liibaanay. Waa fitna weyn. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan fitno kuwii dulmiga sameeyey cuquubadeedu ayna ku gooni noqonayn ee camimaysa. Maxaa ka mid ah? Munkar baan aragnaa, waa qiraynaa, waa ogolnahay, soo maarti? Xumi baa dadkii ku dhex jiraan, war Ilaahay ka cabsadoo ka jooga ma lihin. Raalli baan ka noqonnay in munkarkii la sameeyo. Dulmigiibaa ka mid ah, ummaddii la dulmayo, naftoodii la dulmayo, xoolahoodii la dulmayo, dhiiggoodii la dulmayo. War waxaan Rabbi ma oggola, waana lagu Sidaa haddaadan odhanin, cuquubada soo degtahi waana wada camimi. Sidaa darteeda buu leeyahay nabigu: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Qofka qaa'imka ah, dadku waa dhibsadaan wadaadkan dhibka badan hadiyo jeeraale, waxaa weeyaan maaragta iska onqaylayo, iska hadlayo, shu'uunta dadka maxaa geliyey? Kuwa la ad arkaysaa, maxaa ka khuseeya annaga? Ma annaga Ilaahay buuna kala dhex gelaya? Ma diintuu naga xiga? Qofka marka waxaa weeyaan xumidana dadka ka reebayo, war ka jooga leh, shardi maa isagu ma qasbi karo, laakiin waa inuu sheegaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Hadduu saaxibu sulda yaho, suldo leeyahay, gacan buu ku zuulin karaa. Hadduu cilmi leeyahana carabkuu ku zuulin karaa. Hadduuna labadaa midna lahayna, qalbiga ha ka naco, hana ka tago. Meesha munkarka lagu hayaa dhaaf, ha isaga tago, qalbigana ha ka naco. Soo ma aragti? Waajib bay kugu tahay inay marka kaa yeelaan iyo inayna kaa yeelin, adiga mas-uul kama tihin. Ma taqaanaa waxaan ha xumaan inay yihiin? Ma taqaanaha? U sheeg dadka, ama ha lagu dhibsado ama yaan lagu dhibsan, ha lagaa yeelo ama hayaan lagaa yeelin. In lagaa yeelo adiga kuma qasbanin. Nebi Moxamed baa lagu lahaa sala allahu calayhi wasalama, maaragta, inamaa calayka albalaaq almubiin. Waxaan balaaq gaarsii adiga bes. Nabigu mas-uul kama aha in laga qaato iyo inaan laga qaadan. Haddii lagaa qaato waa khayr, haddaan lagaa qaadinna addayta maa calayka, wixii adiga dushaada ahaa waad gudatay. Sidaa darteeda buu nabigu leeyahay qofka qaa'imkaahee xuduudda Ilaahay dul taagana ilaalinayee war waxaan ha laga jooga leh oo dadku dhibsanayaan iyo qofka ku dhacaya waxay la mid yihiin dad doon kiraystay, baddayna ku jira. Doontiina waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq kore. Qolada kore biyaha inay soo qaataan waa u sahlan tahay, wadaantay hoos u ridayaan, ila baddoo dhani waa wada biyo, bay soo darsanayaan. Laakiin qolada hoose intay kor u fuulaan oo jarajarada fuulaan oo kuwa koreeya maraan oo soo darsadaan wadaanta oo ayagii biyihii la soo dhex maraan bay la soo degayaan. Waa iswarsadeen kuwii hoose. Waxaa la yidhi ciddaan qoladan naga sarraysa waa dhibnay, waan sii marnaa, waan soo marnaa, biyaan ku daadinaa, biyihiina annagay noo dhow yihiina waa naga hooseeya, seen yeelna? Waa la tashaday. Rag baa waxay soo jeediyeen meeshaan naga hooseysa aan loox fujinno, doomuhuna waa alwaax laisku dhedhejiyey sooma, looxaan aan fujinno, meeshaana aan biyaha ka soo darsanno, dadkaana yaynaan dhibin. Waa la isku waafaqay. Qoladii kore way ogaadeen marka, qoladaana iskuba waafaqe eh. Kuwa kore labay mid yihiin: inay yidhaahdaan dee hadday iyagu hoostoodii qaybtoodii nasiibkoodii ay dalooliyeen oo ay fujiyeen, maxaa naga khuseeya, naga qaybtayda waa noo nabad qabtaa. Sidaa hadday yidhaahdaan waxba isma dhaabaan, waxba isma dhaabaan. Haddii looxii la fujiyo doontii biyaa gelaya, waana degi soo ma, kulligoodna way halaagsami. Hadday yidhaahdaan maya oo yidhahdaan inuu dhegaysta, doontu waa naga dhaxaysaa, qaybtiinnii hooseba fujiya, aadbaa daloole, adiguba istiraaha haba ra'yigiinuba ha idin siiyeen, waa naga dhaxaysaa. Haddii la dalooliyana kulligana waa wada halaagsamaynaa. Haddaydnan adinku dhibsateen, annagaa biyaha idiin keenayna, dhaafa oo gacmaha ay ka qabtaan, waa wada badbaadayaan. Marka yaan la dhibsanin culummada hadlaysa oo qaylinayso leyla nahaara, waa badbaadadeediyaa ku jirta. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo aad u naxsan baa hamiin soo toosay. Markaa buu yidhi: waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday shar dhowaatay sababteed. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja midla haadihi. Qolo Qur'aanku sheegay oo Ya'juuj iyo wama'juuj la yidhaahdo oo Rabbi meel ku xabisay, Oo mar uun soo furmi doonaan, oo markay soo furmaanna ummaddoo dhan leefayaan, badahay intuu yimaadaanay dhammaysanayaan. Markaasaa kuwa ugu dambeeyaahi waxay leeyihiin meeshii oo bannaan intay soo maraan, meeshan biyaa waa ku jiri jireen, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Tiro intay ka qabaan oo kufaara, waa shar socota, shartooda Alla nama gaadhsiiye. Marka nabigu shar buu ka digayaa. Markaabay waxay ogaatay ixdaa ummahaati almu'miniin oo la joogto gurigeeda uu joogay waxa nebigu ka digayo wax ummadda camimaya inay yihiin. Markaabay ku tidhi: anuhlaku yaa rasuula Allah wa fiina asaalixuun? Iyadoo dadkii saalixiinta ahaa inagu dhex jiraan miyaa nala halaagayaa? Markaa buu yidhi nabigu: nacam, idaa kahura alkhabath. Fisqiga iyo fasaadka iyo macaasida iyo dulmiga iyo munkarku hadduu bato, ha waa la wada badbaado. Cuquubadu hadday soo degto adduunyada waa camimi, laakiin aakharo unbaa qof walbaa niyadiisa lala soo baxay. Maaragta fitankaasoo kale buu nebigu ka digayaa. Sidaa darteeda buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam fii xadiidin saxiix: baadiruu bilacmaali fitanan. War acmaasha saalixaadka u degdega, fitan iyo mawaanic idiin diidaysa inaad daaco iyo wanaag la timaadaan intaynan idinku iman. Marmarka qaarkood baa waxaa kugu imanaya fitan ku wareeriya, ku wareeriya baa ku imanaya oodan tallaabo qaadi karin. Markaasuu nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: fitanan ka qitaci alleyli almudlim, fitnooyin hamiinka mugdiga ajzaa'diisa iyo qaybihiisa ka mida. Yacni waa la isku shabbahay fitantii iyo hamiinka mugdigaabaa la isku shabbahay. Tashbiihu xaguu ka imanaya? Hamiinka mugdigaahi saacaduu ka kooban yahay, saacadba saacadda kale waa ku dhex jirtaa. Tani markay dhammaato tii kalaa bilaabanaysa, tani markay dhammaato tii kalaa bilaabanaysa. Fitanku waa saas, waa isdaba joogaan. Fitnaad ka bixi, mid kalaa iman, waad ka bixi, mid kalaa iman, waad ka bixi, mid walbaa iman. Midiba midda ka dambaysana waa ka daranta. Hameenka mugdigaahi saacadiba saacadda ka sii dambaysa way ka sii mugdi badan tahay, saa ma u ogtihiin? Saacadba saacadday ka dambayso way ka sii mugdi badan tahay. Fitanba fitanta ka dambayso way ka sii mugdi badan tahay. Waxyaalo haddayna fitankaasi jiri lahayn qofka caamigaahi uu arki lahaayuu ogaan lahaa ayaa maalintaa dadkii xataa culummada ahaa ka mugdigelaysa. Culummadii bay ka mugdigelaysa, caama iska daawarkooda. Waxaad la mid tahay waagaad dhallinyarada ahayd oo indhahaagu xoogga lahaayeen, markaad waayeeloodoo indhihii caad kaa fuulo waxaad arki jirtay ma arkaysaa? Saasoo kale noqonay, saasoo kale noqonay. Markaabuu nabigu wuxuu ku sii daray: yusbixu alrajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Saako muslim isagoo ah buu saaka waa bariisan oo salaadii subax jamaacada wax uga tukan, maqribkuna wuxuu soo gelaya isagoo gaaloobay. Bilcagsi, cishihii wuxuu tukaday isagoo muslina, waaguna wuxuu barya isagoo gaaloobay. Wayna badan yihiin. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicardin min addunyaa. Diinkiisiiyo dhammoobuu iibiyey, waa gaday, wuxuuna qaatay adduuniyo yar. Cardiga waxaa la yidhahdaa wax yar oo uun mar kuu bidhaamay dabadeedna baaba'ay. Saasoo kale. Qoladaas waa qoladii Ilaahay uu yidhi: famaa rabixat tijaaratuhum. Tijaaradooda mid lagu ribxay maaha, mid lagu ribxay maaha. Maxaa yeelay hanuun iyo dalaal bay dalaalkii qaateen, hanuunkiina ka tageen. Tanna waa saas oo kale, adduunyuu qaatay, soo ma iimaankii iyo islaamnimadii iyo diinkiina waa ka tegey. Waa halis weeye, waa halis weeye. Ilaahu noo gargaar, Ilahu noo kaalmay.
Meelaha hadda loo wada yaacay oo adduunyada loo doontay oo halkaa la aaday, maxaa lagala soo noqday? Inteen maqalnay hebel baa haa, hebel waa gaaloobay, hebel baa hebel waa gaaloobay, hebel baa hebel waa gaaloobay. Ma aqaano inaan masaajidkan ka sheegay, laakiin meelaha waa ka sheegaa lilcibra, haddana waa sheegay. Beri baa jiray aan arday ahaa oon Bambaasan wax ka baranayay, ilmo qolo dhallinyara oo yar yara baan markaa baa wax u akhriyi jiray. Wiil yaroo dhallinyaraho waxaa jiray aad u fahmo badan, aad u fahmo badan, oon rajo badan ka qabay. Adugu kabacdi markaanu macad baan meesha ka dhiganayay, jaamacadii halkaasaan ada, waagii baa isugu kaaya dambaysay. Nin ka mid ah dhallinyaradaas baan maalin isku aragnay magaalada Nairobi, isagoo meelaha ka yimid, isaguna isagaaba i gartay, anigu maba garan, sababta ta wiil yaroo dhallinyara buu ahaa, haddana oday ciroobay uu noqday. Marka uu ii sheegay saas, wiilkii guriga Sheekh Daahir joogi jiray miyaad ahayd? Haa buu igu yidhi. Oo adeerka u ahaa? Haa buu igu yidhi. Waa gartay. Marka ninkaa kale kaa arday, maadaama uu arday tafa ahaa, ma magaciisi ma hilmaamin. War ninkii Cabdul, Cabdul baa la dhihi jiray, wiilkii Cabdul ahaa xaggee ku dambeeyey? Wuu qoslay. Maxaad ku qosashaa? Ninkii waa gaaloobay oo waa kiristaamoobuu yidhi. Waxaana xaggee laga gaadhay? Su-aashaasaan weydiiyey, xaggee laga gaadhay? Wuxuu yidhi waa ogaa wiilka waa la keenay, Soomaali baa laga keenay, adeerkiis miyuu ahaa mise walaalkii ka weynaa oo markaa magaalada joogay, dadkii baabuurada, waagaa baabuur baa lagu shaqaysan jiray, baabuurrey baa baabuurtan safriyaadkaa baa la wadi jiray, ayaa keenay, iskuul buu ka geliyey magaalada. Marka dee Kenyana dee waxaa weeyaan dee tacliimtu waxay ku salaysan tahay luqadan Ingiliishka. Ingiliishkiibuu private u galay. Nin khabiir ah oo 80 jir ah oo dee waxaa weeyaan professor ah oo dee khibrada sida dadka loo gaalaysiiyo yaqaan, oo marka meel private ahoo Ingiriiska lagu barta ah, maqsadku maaha inuu private-ka uu wax ka raadiye e meesha wuu ku ugaarsadaa, buu gacanta u galay. Shubahaad iyo balaayo inta ku shubay oo ka buuxiyey, wiilkii waa gaaloobay, waa kiristaamoobay, Kanada la geeyey. Walfirsiya ilaa wuxuu soo diyaariyey PhD sida dadka loo gaalaysiiyo. Gabar kaloo Soomaaliyad ahoo kiristanana waa loo guuriyey. Wuxuuna iigu daray haddana Bambaasuu joogaa isagoo dadka kiristaanaya. Ilaahay hana sugo, Ilaahay hana sugo. Dad badana saas ku maqlaysaa. Marka hadda nafteeda waxaanu leenahay weli fursad baa u furan, waa nool yahay. Ilaahay khayr hadduu la doono, Ilaahay ha hanuuniyo, hana soo celiyo. Ilahay baanu baryaynaa. Khayrkaan la jecelnahay annaga muslimiintu khayrkay dadka la jecelyihiin, xaqiiqatan khayrkaan la jecelnahay, Ilaahay ha soo hanuuniyaanu leenahay. Laakiin dad badan oo saasay inay jiraan ogaada, oo muslimiin ahaa oo ka dhaqaaqay adduunya weeye. Adduunyada la siinayana maxay tahay? Oday ree baadiye ahaan jirayba baadiyahan ku soo barbaaray, lo iyo geel labadaba waa la igu soo barbaariyeeye, odayaasha unbaa garanayee. Lo'da waxaa jira sac egar laga dhigo iyo geelaba, marka la godlinayo caano unbaa yarbaa sanka loogu tufaabuu carabsadaa, waana godladaa. Marka loolaydaa hees ka tiriso waxay yidhaahdeen sandareerada sacu soormood waase lagu siray. Sandareerada xoogaa yara sanka saa ugu soo dareere wey, waxaan afka sankaa loogu tiri. Sandareerada sacu soormood waase lagu siray. Waxa diintayadii aan ku bedelannay waa waxa saas. Ta Ilaahay hayna sugo, diinkana Allah nagu sugo.
Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Qofkuna hadduunan diinkii ku dhex jirin, halis buu yahay. Malaygu haddii uu biyaha ka baxo, ma noolaada? Ma noolaado, soo maa? Qofka mu'minka ahina waa saas. Hadduunan diinkii ku dhex jirin, uunan isagu dadka ugu yeedhayn, bannaankuu yaallaa. Haddaadan adigu dadka diinka ugu yeerin, adaa lagu yeeraya. Haddaadan adigu wax sadaqaysan, waa lagugu sadaqaysanaya. Haddaadan gabaad samaynin, fallaaruhu waa kugu dhacaya, cadowguna waa badan yahay. Marka diinkana Allaha noo dhowro, Allahana nagu dhowro, aanu faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Marka baabkaas oo fitankaas weliba diinka saamaynaya ayaa axaadiistan baabkan kitaabkan o dhan Kitaabulfitan baa la yidhahdayo. Imaam Albukhaari weliba saxiixiisa abwaabta ugu dambeeya wey fitanka. Baanu marka hore akhrin doonaa axaadiista ku soo arooray, waxaanan ogaan doonaa inay zamanka iyagan aada u jiraan. Dabadeedna waxaan ku xiji doonaa Kitaabulcilmi oo isla Bukhaariga iyo kutubta kaleba aan ka soo ururiyey baan ku xiji doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaa fitanka waxa looga badbaadayahay waa cilmiga. Haddaadan fitnada fitnanimo u ogeyn ood khayr u aragto, waa dhibaato, cilmi la'aantaana keenaysa. Markaa kabacdina waxaan ku xiji doonaa kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Muslim inaan akhrinno, oo Baabul Iimaan buu ka bilaabmayaa ee aan ka bilowno. Waa kitaab weyn oo jaamica, insha Allahu tacaala. Saasaan u wadi doonaa. Kan hadda baabkan Baabulfitan waa mudakaradaa yar, waa 30 iyo 30 page inay tahaan malaynaya iyo waxa lamida, waa ka yar tahay. Nacam, waaba soo samaynay kolley, waa keeni doonaa hamiin dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan keeni doonaa sida masaaxiifta u taallay u taallaa, waa la qaadanaya, waa laga dhegaysanayaa. Marka hadhowna meesha looga tegi. Haddii loo baahdana waa soo suuraysanaynaa, waa soo maaratay, waa soo roganaynaa. Qofkii raba inuu gurigiisa u qaato dee waa soo roganaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn maaha, waa waxaan maaragtay hadday ugu badato 200 oo riyaa, muxuu ahaa, oo shilin bay ku filnaan doontaa. Midda kalena sidoo kale noqon doontaa. Laakiin kitaabka marka Saxiixu Muslimka insha Allahu tacala ubaanu sida u baalan doona, khayr badanna waa ka heli doonaa biidn Illahi tacaala. Marka kelimadayadii intaasaan marka kusoo gabagabaynaynaa. Cishihii iyo maqribkiiba waa horumarsannay. Hadda roobkii hadduu naga kacay, marka waa kala hoyaadaynaa insha Allahu tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, waastawdicu Allaha diinakum waamaanatakum wakhawaatiima acmaalikum, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.